بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Gabadhaa Fahiimo Quuje la yidhaahdo ee arrinteedu ay social mediaha haysatay, kelmad baan ka oranaya. Firdhiye iyo safarkiisa Muqdishona kelmad baan ka oranaya. Fahiimo waa gabar Soomaaliyeed, gabar influential ah oo saameyn leh, gabar dagaal qabsaday oo magaaladeedii dagaal ku qabsaday oo 8 bilood xabadi ku socotay, madaafiic lala dhacayay, in badan oo tolkeed iyo ehelkeed iyo xigaalkeed iyo qaraabadeed ahna meydkooda ka dul tallaabsatay weeye. Waa gabar sida caadiga ah, normalka ah, traumatized ah, laakiin hal adayg iyo qofnimadeeda adkaanteeda ku joogta ee ay ahayd inay qaracanto oo qaracan uga dhimato waxa ay aragtay oo ay la kulantay oo ay dhex joogtay. Saasoo ay tahayna dagaalkaas aan maalin ka gaban. Waad garanaysaa, maalin ay hayn weyday waa tii oyday oo soo hadashay, waana maalintay oyday maalintii ku xigtay waa tii la kacay oo wixii dhacay ay dhaceen. Saamayn bay leedahay. Waxaan ma arkayaa niman wax raglamood ah oo magalooti ah oo gabadha caayaya oo weliba lafacaayaya. Horta diinta Islaamku waxa ay ka qabtaan idiin sheego. Gabadha in zino lagu tilmaamo, khamri iyo zino iyo qaad intaba waa lagu tilmaamay. Qaar baa yidhaha niman baa ka dhex hadlaya. Waad ka fahmi kartaan waxa loola jeedo. Nin baa ka dhex hadlaya, ninkaasaa wax haysta oo haysta oo markaa intuu sakhraamiyo iska maamulanaya. Soo ma arkaysid? Waxa ay tahay baan idiin sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaladiina yarmuuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum alfaasiquun." Kuwa ku tuuraya ama ku sheegaya ama ku eedaynaya ama ku maagaya ama ku caayaya gabar dhowrsan cirdigeeda iyo sharafteeda in loo dhacay ku caayaya, afar markhaati oo raga ahna keeni waaya, afar nin oo arkayey shaqadii inay socotay, maaha laba qof baa qol isla galay iyo laba qof baa isfuushanaa iyo sariir bay iyagoo qaawan wada joogeen iyo waxaasoo dhan maaha, in falgalkii uu socday huba oo afar raga ah haddii keeni waayaan kuwa hadalkaa yidhi, ha la garaaco 80 jeedal horta ha lagu dhufto. Akhlaaq male eh ha la edbiyo horta, ula lagala daalo marka koowaad. Waa marka labaade, walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, weligood markhaati yaan laga qaadan, markhaati ma furi karaan. Waa marka saddexaade, wa ulaa'ika hum alfaasiquun, Ilaahay daacadiisa kuwa ka baxay weyo, faasiqiin oo ciyaala suuq ah wey. Rabbi baa intaa yidhi. Maxaa halkaa loo gaarsiiyey afar nin loo yiri inay aragto? Waa khayru macquul, impossible wey, suurtagal maaha in afar qof ay arkaan. Dee waa laba qof oo public ku sinaysanaya, si kale laguma arki karo. Markaas sababta saa loo yeelay waxa weeye, Ilaahay agtiisa wax weyn bay ku tahay gabadha sharafteeda iyo cirdigeedu. Gabadha ay aayaadkaasi kusoo degeen Caaishay ahayd oo la yiri nin bay la sinaysatay. Ma arkaysaa inta aayadood kusoo degay Suurat Alfadiixa, ama waxaan ku yidhahda aayaat lifki, Suurat Lifki baa la yidhahda iyo aayaat lifki, waxay kusoo degeen qisadaas been abuurka ee Casho lagu been abuurtay radia Allahu canha. Wixii ka dhacayna waa la ogaa, xataa Nabigu waa dhibaatooday sala Allahu alay wasalam. Iyadana iska badaa warkeeda. Raglamood weeye, rag maaha ninka waxaa ka sheekeynaya. Akhlaaq buusan lahayn, dhaqan buusan lahayn, diin buusan lahayn, wax karaamo iyo cirdi uusan lahayn. Waxaa u dheer waa dhoohan yahay, caqli buusan lahayn, waa xoolo. Ninkaas iyo reerka ay ka dacwootay oo ay tiri waxaa ku jira niman aabbayaashay leegleeg iyo niman madax hore, madax ah, barasaaba ah baan anigu horta reer ahaan ka dhashay. Xaal baan wadaa, Cimaamad baan wadaa. Gabadhaa waxaan rabaa inaa idhahda, adeer, anaa kaa xaal siiyey, anigaa xaal kaa siiyey, anaa kuu soo hoyday. Adeer, dar alle ku deg, raalli ahow. Nama matalaan, dad maaha. Waxaan kaa codsanayaa nimanka madaxda ah, kuwa ciyaalka ah oo ciyaala suuq ah oo meelaha ka qayliyo baraha bulshada ku jira, iyo kuwa igu shubada ah oo Dani iyo ay lacagta u qaybiyeen oo Dani dartii kuu maagaya, dan kamali macna male, kuwaa iska baloog, hadalkoodana tuur. Saad u sheegtayna gabadhu waxaan ka dhegaystay Fahiima, waxaan ka dhegaystay inay tiri waxaan kuwaa dan kama lahayn iyo naagaha meelaha ka qayliyan. Rag markay iisoo fariisteen ay ka mid yihiin madax iisoo qoreen saasaa taho, saasaa taho, khamraad cabtaayo, yacni waxaasaa tahay, baan adkaysan waaye. Gar baa u leedahay adeer. Raggaasna magacyadooda inaad nala wadaagtid, publicgana lala wadaago. Kuwaasi cidna ma matalaan, madaxna nooma ahaan karaan. Aanu iska dhicinno baa xaq u leenahay. Adiguna inaad noo sheegtid baan xaq kugu leenahay. Waxaana kaa rabnaa, bilaahi caleyk, ka raalli ahow, 100% ka raalli ahow. Intii la doono adiga iyo aabbahaaba cimaamad anaa idin saaray iyo garaadada. Garaadada waxaan leeyahay, gabadhaa garteeda ha la fadhiisto, gogosheedana ha la dhigo, halkaan ayaan looga harin. Nimanka ay sheegayso odayaasha madaxda ah, magteediina ha laga qaado, 80 uloodna ha lagu dhufto, shaqadana ha laga eriyo. Haddii kale waa wixii rag isku layn jiray. Gabar baa laysku laayaa oo fitna ka kacda aan joogsan oo lagu madho. Ma ujeeda? Ma aqbalayna arrintaa, wax la yeeli karana maaha, dhaqanna nooma aha, akhlaaqna maaha. Naaga qaylinaya oo caytamaya oo gabadha caayaya iyo waan arkayay. Sababtuna wax kale ma ahayn, kuwa waa qabyaaladiistayaal oo Dani bay ka xigsanayaan. Laakiin su-aal baa idin weydiinayahay, ma Dani baa gabadhaa ka xigtaan? Aniga kuway caayahoo qaarkood afka ii buurayaan halkaan iyagoo jooga colaad ii qaada, anaa waxba yeelin weligay. Kuwa aan wax tari jiray weligay, weligeenaan wax yeelin oo afka buurayaan arkay. Dani baa wax ka sheegtay oo Dani maadaa dhalay mayse isagaa ku dhalay? Ma dadkaa ka xigtaa? Dani soo madax maaha? Soo maaha ninkii durbaan tuntay ilaaq dalbay? Soo isagu ma soo doonan in wax laga sheego la maago? Soo Ilaahay ma ogola markii uu dembi galo oo dadka dulmiyo in wax laga sheego? Soo Rabbi ma ogola? Laa yuxibu llahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Ilaahay soo ma ogolaan in wax laga sheego oo hadal xun loola jahro, lacaayo? Rabbi soo ma ogolaan? Maxaa adiga kaa khuseeyo dadka aad uga xigtaa? Haddaa rabti inaan wax laga sheegin, maad adeer kaxaysatid oo naga kaxaysid oo xafiiska iyaga nooga kaxaysid. Ummadda xafiiska wada leh isagu ma laha iyo adigu ye, maad naga kaxaysatid? Bal anagoo car aan wax ka sheegno qof shacaba, maxaa kama sheegi karno. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, 9 bilood, 10 bilood oo mushahara lagu leeyahay. Caruur baa ku jirta, haween baa ku jira, dad jiran baa ku jira, kuwo tabar daran baa ku jira, kuwo arday oo iskuul dhigtaa ku jira oo iskuul feegii raba in iska baxshaan, dadaan qadayn oo maqadaama dhargaana, ma ujeedaa, oo 100-kaa doolar iyo labadaa boqoloo doolar ay mushaharka ah oo ku shaqaystaan ku nool baa jiro. Hadda dayma ku socdaan oo intaasoo dayna lagu leeyahay, qaar baa guryihii laga saaray. Adeero, ma bixinaysaa? Diyaar ma u tahay inaad magtaa bixisid? Intaasoo qof buu ku dilay shantaa sano uu joogay, shan dagaal buu galay, dhiigooda adeero diyaar ma u tahay inaad qaadatid? Hantidaa Sambiya iyo Nairobi uu ku maalgashado isagu leeyahy iyo Puntland, adeerow, ma ka garbaxaysaa ummaddii lahayd? Dadkaasaale Puntland joogee, ma bixinaysaa? Guryihii uu burburinayo Imaaraadku, dekedda ay dheheen waa ku fidinaynaa, dad baa iska lahaayoo laga burburiyey. Hantidaas hantidii lagu bixiyo Imaaraadku ku bixiyeen iyagaa jeebka ku shubtaye, adeerow, diyaar ma u tahay inaad ka bixisid? Diyaar ma u tahay inaad ka garnaqdid dhibaatada uu ummadda ku hayo u geystay oo inta aan kaaga sheegay? Diyaar ma u tahay? Haddaadan ka garnaqi karin, adeerow, dadka kama xigtide, dadka u daa siyaasigooda. Siyaasigoodii wey, madaxweynahoodii wey. Gabadhaasna kama xigtid, cid kalena kama xigtid. Ma ujeedaa? Hadday kula marayso inaad cirdi u dhacdood, sharaf u dhacdood, akhlaaq xumo intaa leeg u dhaadhacdo, adeerow, miskiin baa tahay. Raggii dib u jeeso horay ku maray baa tahay, ninkii ragga hormari lahaa ma tihide. Adeerow, waxaad yeeshaa dhuumo, inaad dhuumataa laguu qaataa. Mid kale, gabadhaa laga dhex hadlaya, aamus adeer, waxba kala garan maysid. Maxaa ka wadaa gabadhaa laga dhex hadlaya? Nin baa ka dhex hadlaya. Maa ninka adigu u bareertid haddaa rabtid inaad nin wax ka sheegtid? Maxaa gabadha u maraysaa, u dul maraysaa? See uga dhex hadli karaa gabadha? Ma ujeedaa? Gabadhu siyaasadda waa taageeri kartaa, laakiin akhlaaq xumada intaa la eg see ugu dhiiran kartaa u dhihi kartaa nin baa ka dhex hadlaya? Waxaasi waa dhaqan xumo qaangaar ah, meeshii ugu dambaysay wey, meel kaloo ka dambaysaa ma jirto. Kelmadda intaasan ka oranaya. Kelmadda labaad, Firdhiya wuxuu aadayaa Muqdisho.
Laba kelmadood baan ka sheegaya. Qaar waxaan arkay dhacdhacdhacdhacdhac, ra-iisul wasaarihii baa wuxuu keenay invitation, irbad kululaysa ah baa lagaga soo dhuftay Maraykanka. Ninkii waa nin shaxshaxa oo irbadda kululaysada ah isagii Xasan Sheekh inay dirraan baa loogu dhuftay. Waxaan rabaa inaan u sheego, been wey. The buck stops with the president. Xasan Sheekh waa micro manager, waa presidential. Ma ogola wax uusan ogeyn oo dowladdiisa ka ogeyn, maadaama isagu mas-uul ka yahay, isagana loo igmaday xilka, inay socdaan ma ogola. Dhaqan ahaanba waa saa. Siyaasadda managerska ama leaderska, marka ganacsiga iyo business laga hadlayo, business management laga hadlayo, micro iyo macro managers bay kala yihiin. Nina korkaa koruu dowladda ka supervise gareeyaa, shaqadana delegation buu sameeya. Delegation waxaa layahay shaqadii inaad qaybisood meelayso oo qaybba nin u dhiibto oo aad kaa kula xisaabtanto. Marka nina waa meeleeyaa, wasiiradiisa u shaqeeya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa, korkaasuuna ka maamushaa. Nina isagaa maamusha qodob walba iyo warqad walba iyo shay kasta iyo qofka uu ra-iisul wasaaruhu la kulmayo iyo kan uu wax siinayo iyo kan uu wax u diidayo iyo kan uu u dirayo invitationkii kuusan u dirayn, intaba isagaa iskale. Xasan waa kaas. Ra-iisul wasaaruhuna amba waa ku faraxsanahay inuusan madaxweynihiisa la diririn, oo haddii uu ku qanacsan yahayna uu la shaqeeyo, haddii ku qanci waayana si hufan uu uga tago. Qodobkaas intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, waxaa aada uga carooday arrintaas Deni. Horaan idinku sheegay, Deni arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dagaalkii Laascaanood ka socday, siyaasad buu ugu jiray, personal interest buu ka dhex arkayay. Aad buu u xanaaqay. Sababtuna wax kale maaha, wuxuu rabay laba arrimood. Kow, inuu meesha tago, isku soo sawiro intaan arrimahaani dhicin. Labo, waa labada qodob uu u raadinaya Xasan Sheekh. Midi waa tan oo wuxuu rabay inuu yidhaa Laascaanood anaa gacanta ku haya, Sool iyo Sanaag iyo SSC anaa gacanta ku haya, igala xisaabtan ani, oo isagu uu markaa ku gogol tago gogoshii uu ka duday oo sidii gabar yara inta ka carooday uu meelaha wareegayo oo uu hadda baryootamayo le gogoshii madasha laygu ceebisamay halay keeno si aan lacagta Oktoobar la qaadanayo wax uga qaato. Tii laysugu dardari jiray baa ugu dambeysay oo weliba uu Zoom ku galay. Tanna waxay u badantay inuu Zoom ku geli doono. Iyaguna waa og yihiin, qorax sii dhacaysa weeye. 3 bilood baa u haray Oktoobar oo aan ku jirno, iyo November iyo December baa u haray. Januaryna waa lagu kala tegayaa dowladdiisa. Wakti badan iska gelin mayaan. Waa og yihiin, waa akhriyeen, waana fahmeen, waana ka socdeen. Wuxuu u rafanaya u qaylinayaana waa labadaa qodob: lacagtaas iyo SSC anaa wato, inuu ku gogol tago oo markaa gaashaanbuur samaysto. Ma ujeedaa? Horaan idinku sheegay, ninkaas siyaasad bay u ahayd. Mar waxay u ahayd doorashadii deegaanka, 25-ka bishaan xoreynaya, saasay u ahayd. Markii labaadna waxay u ahayd Gooja Cadde, markii nimankii inta loogu dhacay la cayrsanayo, ninka taleefonka inta soo diray, goortii la sifeeyey baa laga qabtay taleefonka. Markii nimanka laga saaray geyigoo dhan oo Oog la joogo baa laga qabtay. Markaasuu yidhi, "Waryaan la dabagelin nimanku hadday Gooja Cadde ka baxeen oo bannaanka u baxeen, meel kale hadday joogaan yaan la cayrsana, ha looga haro." Waxaa lagu yidhi, "Oog baan dhaafinay nimankaasi, taariikhdii lasoo dhaafay wey." Suuxdintii iyo qaracankiiba weli la maqan yahay. Weli ma maqasheen isagoo ka hadlaya? Imisaa laga joogaa 25-kii? Imisaa laga joogaa? Ma ka hadlay? May. Danka ma laha kale. Haddan inuu ku howlgaluu rabaa. Waxaan kula talinayaa madaxda, gaar ahaan Firdhiye iyo maamulkiisa iyo garaadada. Aad baan uga carooday markii aan arkay Karaash oo isku sawiraya, inkastoo loo raadin karo excuse, maadaama Karaash uu reer SSC yahay oo nin Dhulbahantaa yahay, loo raadin karo excuse. Dee ninku dowladda ha ka tirsanaado, laakiin halkan wuxuu u yimi ehelnimo iyo qaraabadiisa iyo familigiisa iyo garaadadiisa. Laakiin Deni haddaa isku sawirtaan, dagaalkii aanu la galnay international communityga annagoo u tartamayna Somaliland aan la galnay oo aan kaga adkaanay iclaamka iyo siyaasadda caalamka aan kaga adkaanay, oo ay iyagu gadayeen Puntland iyo argagixiso isbahaysatay baa nala dirirayo, huwan la yidhahdo, iyo federaalka iyo Turkiga iyo Chinaha iyo Farmaajo baa nala diriraya huwan. Annaguna aan lahayn dadkii degaanka ahaa baa arrintii soo kartay oo yidhi, "Enough is enough." Aanu ku tartannay oo kaga adkaanay baad fashilinaysaan siyaasaddaas. Ilaa Security Councilka aan gacanta ku dhignay inay unanimously u codeeyaan, Nimankaas inay gardaran yihiin ilaa wa ilaana la cunaqabateeyo, meeshana laga saaro, baad sabotage ku noqonaysaan. Marka arrintaa aad ha looga fiirsado. Isaguna hadduu wax garanayo ma soo aadeenoo siyaasad kama raadiyeen raqiis ah. Arrintaas weyn oo cause-kaa weyn ah siyaasad raqiisa kama raadiyeen. Hadduu garan waayana ina ka qabta oo waxaad tidhahdaa noo kaadi inta aan warqadda territorial federal territory aan helayno oo naloo aqoonsanayo inaan nahay federal state, dowladdaas federaalka ah meel hoos tagto ka tirsan oo aan ahayn disputed area, sida ay rabeen Ingiriiska iyo Norway iyo Imaaraadka iyo waddamadaas doonayay Holhol iyo barwaaqada dhex taal Nugaal Valley dhex taal oo gaaska iyo shidaalka inay qaataan raadinayay ay u rabeen, haddana ay ku dagaalamayaan say Muuse uga takhallusi lahaayeen oo Ciraan keenaynaa, maybe Ciraa wada hadal la furi doona. Waan ka hadli doonaa markii loo baahdo, markay timaadaan arrintaa ka hadlaya. Ay leeyihiin nimankaasna ay lahaayeen disputed area wey, annaguna aan lahay war disputed maaha, meeshaan dad baa degan. See disputed u tahay? Dad baa keligood degan, aan cidina la deganayn. Maxaa disputed ka dhigay? Kuwaana ma rabaan, kuwaana ma rabaan, iskooday rabaan inuu madax banaanada. Markay gobonimadii heleen in sabotage lagu sameeyo oo siyaasad yaroo caataa laga dhex raadiyo, gobonnimona maaha, dadnimona maaha, garashona maaha, ehelnimona maaha. Qofka ehelkaa ah haddii uu kaa xishoon waayana waa in la yidhahda nadaa. Marka anigu arrintaa waa aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan ka hadlayaana waa wax dhiiba oo aan ogahay oo xogo ah oo badan oo ilaa Security Councilka taxan oo damage ku keeni kara cause-kaas dhan oo intaasoo qof u dhimatay oo haddana weli rasaasta laysugu haysto. Marka arrintaa aad ha looga fiirsado, isaguna hana daayo siyaasaddiisa. Wixii uu ku heli karay ku heliyey, wuxuu boobi karay boob, haddana waa qorax sii dhacaysa, sidaa hayna ku daayo. Raggii horeo sharafta ina kaga tegey sidiisii diidiya inuu sharaf ina kaga tago waa iska saari doonaaye, yuu tan ina ka qasin, tan yuu ina ka walaaqin. Intaasaan odhanayaa. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.